Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, waxgarad iyo haween oo uu shirguddoon u ahaa ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayaa looga soo horjoostay shir ka dhacay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, la sheegayna in gobolka Gedo lagu wareejiyey maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhowaad dhowr iyo toban sano ay shacabka gobolka Gedo diidanayeen. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay furayna guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo si wada jir ah uga warbixiyey mowqifkooda ku aadan shirkii ka dhacay Muqdisho.
Banaanbaxaas oo uu ku aadanaa cabirkiisu cabasho laga cabanayo waxa ka socdo